Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa saaka soo gaadhay qabalaha Gabi oo ka tirsan degmada Hadhagaala ee gobolka City. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka waraabka dhulka joogiisa hooseeyo Injineer Caisha Maxamed ayaa dhagax dhigay bilowga dhismaha mashruuca horumarinta waraabka ee Kulan oo ay hirgelinayso wasaaradda waraabka dalku. Dhulka mashruucani looga faa'iideysanayo ayaa dhan 3100 hektar oo lagu beeri doono noocyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha. Mashruucani oo ah mid ballaaran oo faa'iido iyo waxtar badan u yeelanaya guud ahaan bulshada dalka iyo deegaanka, gaar ahaan bulshada gobolka City iyo aagga Gabiyeed, ayaa lagu soo gunaanadi doonaa muddo 2 sano ah. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ciyaar dhaqameed kusoo bandhigay kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee degmada Hadhagaala. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dr. Birhanu Lenjiso, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka iyo horumarinta dhulka joogiisa hooseeyo ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ee heer deegaan, heer gobol, heer degmo, shacabka iyo odayaasha iyo dhammaan gobolka City shacabka ku nool iyo degmadanba, marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mashruucan qiimaha weyn ee noloshiina wax ka bedeli doona ee aan maanta dhagax dhignay, Ilaahay inagu simay ee inoo suurtogeliyey ayaa ku xamdiyeynaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaad la socotaan, shacabka deegaanka Soomaalidu in badan wuxuu ahaa shacab dibudhac badan uu ku jiro xagga horumarka. Waxaana ugu wacnaa sababo fara badan oo ugu horeyso amni la'aantii iyo deegaanka deganaansho la'aantii siyaasadeed ka jiri jirtay. Si taa marka wax looga qabto, xukuumaddu waxay bilowday barnaamijyo ballaaran oo dhan walba ah oo miyi iyo magaalaba in nolosha dadka wax laga bedelo dadaal laga galay. Isbedeladaas xaggaa laga sameeyey waxaa ka mid a in kor loo qaado wax soo saarka deegaanka, dadkuna uu ka faa'iidaysto dhulkiisa oo wax uu la soo baxay uu cuno kana ganacsado kuna noolaado. Maanta mashruuca halkan aan dhagax dhignay oo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa ama ka badan 6 bilyan oo bir oo Itoobiya, waxa uu noqon doonaa mashruuc runtii si weyn wax uga beddelaya wax soo saarka iyo nolosha gobolkan mashruucu ku yaallo iyo guud ahaan deegaankeenna iyo dalka.